Sanadka 2023. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay la socdaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Galmudug ayaa maanta gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona qeyb ay ka yihiin wafdigaas ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaaminaya wafdi sare ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Boqolaal ka mid a shacabka ku nool degmada, sida ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada Hobyo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug xubno matalayey oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Qoorqoor ee maanta gaaray degmada Hobyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey ee isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada isaga iyo wafdigiisa. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor ee maanta uu ku gaaray degmada Hobyo ayaa ah dhammaystirka dadaallo muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday hoggaanka sare ee maamulka Galmudug oo ku aadanaa ballaarinta iyo dib u casriyeynta dekedda Hobyo. Waxaa la filayaa in degmada Hobyo ay ka qabsoomaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo sidii loo dhammaystiri lahaa dadaalada ku aadan dib u dhiska iyo sidoo kale ballaarinta degmada Hobyo oo in muddo ah qorshaheedu uu socday. Kulan lagu duceynayay dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka Islaamka ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkana faahfaahinaya.
تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan loogu duceynayey guud ahaan muslimiintu ay ugu horeeyaan waalidiinta, inta dhimatay, inta nool, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulanka ducada ee ay qabteen beeshan oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, mas'uuliyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, haween iyo dhalinyaro. Kulanka ayaa dadkii isugu yimid waxa ay guud ahaan u duceeyeen dadka muslimiinta oo ay ugu horeeyaan waalidiinta, shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale Alle dalka ugu baryey inuu ka dhigo nabad iyo barwaaqo. Mid ka mid ah culammada kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay joogteynta xiriirka Alle, xiriirka walaalnimada, isagoona guud ahaan dadkii ka soo qayb galay ugu baaqay in walaalnimada iyo isgarabsiinta ay xoojiyaan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka iimaanka laga helayow, Allaha ka cabsada cabsada dhabta ah, hana soo geeriyoonina ilaa idinkoo xarig Allah subxaanahu wa tacaala haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Allaha qabsada, hana kala tatagina. Xariga Allah haddii aad wada qabsatiin, wada jir a u shaqaysiin, waxaad naqanaysaan ummad guulaysanaya fi dunya waalaakhira. Xadiiska lagu soo wariyay Abu Muusa Alashcariy radi allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'min kalbunyaan. Mu'minka mu'min kale wuxuu u yahay sida dhiska oo kale, yashuduhu bacduhu bacda washabaqa bayna asaabici. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan markuu ku hadlaayay gacmaha faraha inta isgeliya, wuxuu yidhi sida dhiska oo kale ayay mu'miniinta isku yihiin hadday wadajir ay isku kaalmaysadaan oo ay isbahaystaan, khayrka ay ka shaqeeyaan.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Cadde, ayaa tilmaamay in kulamadan oo kale uu waxweyn tarayo dadka walaalaha ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay ducooyinka waalidiinta iyo dadka muslimiinta guud ahaan.
Wixii la samaynaayo waxaa la rabaa in loo sameeyo Alla ka cabsi. Keliya fursadda aan isugu nimid waxa waaye oon isu dardaarmaynaa. Sheekhaa noo dhammeeyey wixii aayado ahaa, waana loo akhriyey: waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu watacaawanuu. Aayad kalena waxa waaye: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa isku kaalmaysiin wixii wanaag dadka faraaya iyo Alla ka cabsi. Marka Ilaahay walaalo isjecelna Allaha naga wada dhigo, gaar ahaan familka maanta inta loogu yimid.
In Ilaahay walaaleeyo Allah kaso, dhammaantoodana walaalo ay saas ku ahaadaan, annagana aan walaalo la ahaano, Ilaahay idinkiisa Alla ka cabsina isu dardaaranno. Intaasaan sheegaynaa, Allah idin garab galo insha Allahu tacaala.
Nabadoon Axmed Shujaac Suufi, Nabadoon Aamaye, oo kulanka soo xiray ayaa u duceeyey guud ahaan muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la iska warqabo, garabna la isa siiyo.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay, mahad Ilaaha iska leh. Culimmadii iyo intii iga hormartay warka way soo koobeen, warn waxaa ugu filan war gaaban waxaan tusinayo. Mowduucan haddaan u degdego, mowduucan wuxuu ahaa duco loogu duceynayo dhammaan waalidiinteyna, eheladeyna, qaraabadeyna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta caalamka ku nool, si dhibaatooyinka musiibooyinka jira Ilaahay naga hagayo. Ilaahay idinka ahayn, Ilahay waxaan ka baryay Ilaahay Rabbi addoonkii Alla tuuga Ilaahay celin maayo. Waxaan kusoo koobayaa warkayga, war badan ma qabi, maadaama dadka ay waqtiga cariir u yahay, xilli kuleelna u yahay. Adducaa huwa mugul cibaada, ducadu waa cibaado. In laisu ducaysto, Ilaahay la baryo, ummadda loo duceeyo, annagana isu duceyno oo hal aan ahaano ayaa Ilaahay ka baryaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ku soo xiray maanta oo Jimcaha tababar ku saabsanaa horumarinta garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Wariyaha telefishinka Universal ee waddanka Kenya, Maxamed Tolman, ayaa ka soo warramay Nairobi.
Howlwadeenno ka socday hay'adaha ammaanka garoomada Soomaaliya ayaa maanta tababar lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, madax ka socotay Wasaaradda Amniga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana tababarkan soo xiray maanta safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Amniga Soomaaliya, waxaana tababarkan oo 5 maalmood soconayey bixinaysay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Howlwadeennada ka socday hay'adaha amniga ee garoomada Soomaaliya sida booliiska, socdaalka iyo nabad sugidda ayaa sheegay inay ka faa'iideen tababarkan waxyaalo badan oo muhiim ah, kuwaasoo ku saabsan horumarinta adeegyada garoomada Soomaaliya, waxayna u mahadceliyeen Wasaaradda Amniga Soomaaliya, macallimiintii bixinayay tababarkan intuu socday iyo weliba safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin howlwadeennada tababarkan loo soo xiray. Xiritaanka tababarka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlayay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, ugu horreeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cali Maxamed, waxa ayna bogaadiyeen markaasi tababarkan ayagoo la dardaarmay howlwadeennada.
Maahan meesha laga shaqeynayo airportka Muqdisho, waa borderka oo dhan, oo inta uu sheegay Engineer Caydruus ay badan yihiin entry pointiga Soomaaliya ay leedahay, dhulka, cirka iyo baddaba. Intaba waxaynu rabnaa inaynu geyno waxa aad barateen. Waxa aad barateen maahan wax adinka idinku simane, waa wax la rabo inaad sii gudbisiin. Maahan nambarka halkaan jooga keliya maahan, inay gudubtaa la rabaa oo gobollada la tago, meel walba la tago, la gudbiyo cilmigaa barateen.
Waddankeena 24 airport ayaa operating ah. 24kaas raggii waxgaarsiin lahaa aqoonta waa nimankii meeshaan fadhina. Hadda wejiga labaad waxaan rabnaa inay noqdaan macalimiin aan u diyaarino.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wasaaradda amniga iyo aviationka waxay noo soo xuleen dad karti leh, wax una baahan education badan. Waxay maanta ee muujiyeen waxaa kaaga sheekeyn doona macallimiinta. Waa dad aad aad aan ugu faraxsannahay.
Your airports and your areas of responsibility, and they chose you. So if they chose you to be here, then we were going to give you the very best because they sent the very best from Somalia here.
Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddanka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo soo xiray tababarkan ayaa u mahadceliyey safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo tababarkan bixinaysay. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay howlwadeennada tababarkan qaatay, isagoon ugu baaqay inay si wanaagsan dalkooda iyo weliba dadkooda ugu shaqeeyaan.
Waxaan si qaasa rabaa inaan ugu mahad celiyo, sida ula socotaan, dowladda Maraykanka dagaalkan kula jirno kooxda argagixisada ee hadda mataqaanaa ku jira xaaladii u dambeysay dhimanayeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa taageerada joogtada ah oo aan shakiga lahayn oo ayna garab istaagan yihiin habeen, maalin, subax.
Wax la ilaawi karo malaha. Marka aad iyo aadan US government uga mahad celinaynaa siday noo garab taagan yihiin, gaar ahaan tababarka maanta aad qaadateenna wuxuu salka ku hayaa in lasii adkeeyo ama qeyb ka yahay qeybaha faraha badan leh ee dowladda Maraykan la dul taagan tahay, garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca dowladda, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dadka hadda jooga goobtana la joogo ee wakiilka ka ah. Waxaa la yidhaahdo border controlka, aqoonteeda idinkaa iga badiya, laakiin wejiga laga soo galayo dalka, quruxdiisa laga arkaayo, amnigiisa laga arkaayo waa idinka. Haddii lasoo galo Soomaaliya, impressionka idinka laydinka arko ayaa Soomaalina lagu qiimeynayaa. Muhiimad qaasay leedahay. Marka in tababarka keliya uusan ka ekaan, sida agaasimuhu sheegay, waxaa la yidhaahdo basaboor la fiirsho keliya ee behavior observationka, qofka dhaqankiisa. Qasab maaha inaad mishin haysatid, mararka qaarka saa ula dhaqmaysid. Qodob kaloo muhiim noo ah annaga oo idinkana muhiim idin ah waxa ay tahay xaqiiqdii oo aada u baahan inaan indhaha ku fiirino, waxaa weeyaan qadarinta qofka shakhsiga ah ee dalkeena soo booqanayo iyo qofka muwaadinka ah ee dalkeena imaanayo, inaan assumption amba aragti ah uu qaldan yahay aan wax lagu qaban, laakiin wax factual ah, aragti ah, because waxaad la shaqaynaysaan systemkii dawliga ahaa waaye. Haddii qofka Soomaaliga kaa xanaaqo adigoon dembi ka gelin amba asagoon dembi gelin, adigana iska qiyaasto. Marka tababarkan wuxuu idin siinayaa inaad kala saartaan, filtering lagu sameeyo qofka qalda ku socdo iyo qofka wanaagga ku socdo. Marka aadaan uga mahad celinaa.
Maxamed Tolman, warka Universal, Nairobi.
Gabar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa mushaarkeeda ay bil walba ay ku daryeeshaa caruurta aabbala'aanta ah ee looga tago waddooyinka iyo sidoo kale isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa faahfaahinaya mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Hoggaanka waaxda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ee booliiska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in lagu warqabo lana socdo dhibaatooyinka loo geysto carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa qaybtan taliya ka ah laba xidigle Fardoose Cabdulaahi Abtidoon oo loo yaqaano Talise Abtidoon, islamarkaana ah gabar dhallinyaro ah, aqoon-yahanada wax badanna ku soo kordhisay waaxdan. Taliya Fardoosa oo xafiiskan joogta muddo ka badan 3 sano ayaa badbaado u noqotay carruur hoyooyinkooda ay derbiyada ugu tageen iyo kuwa loogu dhuntay isbitaaladii ay ku dhasheen.
Waxaa la rabaa inaad noqotiin hooyooyin wanaagsan iyo aabbayaal wanaagsan. Ilmaha dhasheen way kasii mas-uuliyad adag yihiin macnaha.
Waxaa waaxdan jooga habla booliiska ka tirsan una diyaarsan xanaanada carruurta aan waalidkooda lahaynin. Marka carruurta xaaladooda sida caadiga lagu soo celiyo ayaa lagu wareejiyaa qoys awood u leh xanaaneynta carruurta, iyadoona qofka ubadkaasi la siinayo la marsiinayo borosesyo kala duwan.
Marka koowaad xafiiskeena cunug imaadaa, maadaama cunug qaabka lagu dhala aan anaga garanaynin, waxaa sameynaa inaan xaaladiisa caafimaad aan ogaano. Isbitaallo waxaa jira oo xafiiska aada ugu dhow la shaqeeya, isbitaalladaas aan la wadaagnaa. Marka xaaladiisa caafimaad aan soo jeekino, inuu caafimaad qabo aad dareeno, kadib waxaa raadinaa waalidiin korsanaayo oo anaga gacmaheen aan ku raadino. Waxyaabaha laga fiirinayo waxaa waaye number one, cunugan baahi intee la ego qofkan u qabaa. Yacni waxaa jiraan dad oo Ilaahay oolaad siinin oo aada oolaad ugu dhararaan oo u baahan. Foomamaa jira qofka laga buuxiyo. Waxaa jiraan damiin qofka, maxaa la dhahaa, isheeg loo diro. Sidoo kale caruurta anaga keliya ma bixinay, waxaa nala bixiyaan xeer ilaalinta, nala bixiso, nala ogaato. Yacni processkaas oo qofka maraa. Marka anaga processkeena uu kasoo gudbo, processka xeer ilaalinta maraa.
Taliya Fardoosa hal mar ayay bishii kulan wacyigelin u sameysaa dadkan. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxa ay ku ogaataa xaaladda carruurtii ay ku wareejisay. Taliya Talise Abtidoon ayaa sheegaysa inay jiraan caqabado mararka qaar kaga yimaada waalidiin ubadkooda dayacay, siyaabooyin kala duwanna ku andacooda.
Caruur inta jid laga soo qaada ama isbitaal looga tagay oo aheen oo muddo badan aheen ma jirto, laakiin 2 bil camal kabacdi waa aragnay ilmo oo waalidkooda nooga daba imaadeen oo hadhowtina lagu andacoonayo gabadhan way xanuunsaneed, maskaxiyan way xanuunsaneed, family problem haystay. Ayada laftirkeed markaa dhiib cunuga mar hadduu xafiiskeena soo galo, ama waalid ha lahaado ama waalid yoo lahaanin, ilmaha xafiisku ka mid yahay.
Waalidiin isugu jira rag iyo dumar ayaa si ikhtiyaar ah u soo doonta carruur ay koriyaan. Faa'iisiya Cali ma ahan magacyadooda saxda ah, balse waa waalidiin qaaday mas'uuliyadda carruur loo dhiibay. Waxay ka waramayaan intay korinayaan carruurta iyo heerarkii ay la soo mareen.
Ilmahan yar oo aan aabbaha inaan u noqdo doortay, inaan koriyo aan doortay, waa ilmo la dayacay, looga tegay meel cidlo ah, asagoo dhallaan oo maalin jira, weliba dhiigga hooyadiis ku yaalla meel looga tegay. Marka waxaan go'aansadoon doortay inaan ilmahayga kama dhigo. Waa ilmo islaam ah, waa ilmo yaroo dhashay, ilmo aan dembi lahayn. Waxaan u soo qaatay liwajhillaah. Ilaahay ayadiisu koriyo, inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
Ma anaaba soo qaato laami meel soo yaal ka soo qaaday. Deetana inaan dowladda ogeysiiyo oo ay wax nala ogaato, maadaama dowladdanadii ay tahay, ayaan u keenay. Wax dhibaatana kalama kulmin, waa laysoo dhaweeyey, gacmo furan laigu soo dhaweeyey. Waa ka ilaa bishii sagaalaada u socoto, 8 bilood iyo 10 habeen uu jiraa.
Duruufaha adag ee carruurtan ay ku arkaan xilliyada ay ka soo qaadayaan goobaha ay ku dayacan yihiin ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale Talise Abtidoon ayaa sheegaysaa saameynta shakhsiyan ay ku yeelatay hawshan ay hayso.
Waxyaabo laga xumaado ibniaadanimada ka baxsan waa cunug yar oo dambi aan lahayn markay aragtid oo bahal cunay, weliba lug iyo gacan isdhaaf oo aad waxba aad u qaban karin. Markay aragtid cunug oo dad salaad subax u dheelmanayaan ee iskaga istaageen oo maskaxdiisa dhan banaanka taalo oo si arxan dare ah u dhintay. Markay aragtid cunug inta iska dhintay 2 beri ka hor iska bararay, kartoon iskaga dhex jiro, geeduudo hoostooda iskaga jira aa aragtay.
Waaxdan ma lahan xarun u gaar ah carruurta oo lagu xanaaneeyo, waana baahida ugu weyn ee ka jirta, waxaana haddii ay yeelato ay meesha ka saari lahayd in carruurta ay galaan gacan kale. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Kismaayo, hooyo Soomaaliyeed oo 60 jira ayaa waxaa dadka la degan xaafadda ay ka degan tahay magaalada Kismaayo iyo dad kaga xiran baraha bulshada ay si lacag la'aana ku bartaa tafsiirka iyo sidoo kale xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Cawil Cagriye, waryahayaga magaalada Kismaayo, ayaa warkan inoo soo diray.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magac Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allih naxariis guud naxariisto. Arraxiim, Allih naxariis gaar ahaan mu'miniinta u naxariisto. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina. Araxmaan, Allihii naxariis guud naxariisto. Arraxiim, Allihii naxariis gaar ahaan naxariisto.
Waa 60 jir cimrigeeda wakhtiguu badan gelisay faafinta khayrka iyo baridda dadka diinta Islaamka.
Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, sawaacun.
Mucaalimad Caaisha Cabdi Maxamed waa hooyo ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Buulagamaayo. Muddo sannadaha ayay si lacag la'aana dadka ku bartaa xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena akhrisa kutubta kale ee cilmiga.
Waleyli, haweenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii cascasa oo mugdiyooba. Wasubxi, aroortii ayaan ku dhaartay, idaa goortii tanafas ay soo feedinto, soo neebsato.
Halkan ayay si joogtaha Maama Caaisha ugu soo gudbisaa dadka ku xiran TikToka iyo kuwa sida tooska gurigeeda ugu yimaadaba.
Kalaa, ka joog uu yidhi Alleh, lamaa yaqdi, ma gudina insaanka, maa wixii amarahu la amray.
Xalqooyinka casharada ay bixiso wiilkeeda Ciise Cabdiqaadir Xuseen ayaana ka saacidaa duubidda casharada iyo kubaahinta koontada TikToka ee macadka Maama Caaisha.
Waxaan tafsiirkan Qur-aanka madarasadan aan soo waday 6 sano, anigoo maadaama xoogo wax aan fahmay, waxaa niyeystay inaa wixii Ilaahay asii bara dadka aa gaarsiiyo intii karaankeyga ah. Marka gurigeyga qayb ka mid ah ayaa dadkii wax aan ku siinayay, ilaa haddana aan ku siiyaa. Waxii Alle as ii baray inaan dadka siiya go-aankeyga u ahayo. Marka maadaama tafsiir iyo xoogoo aan fafahmay, waxba badan aan soo dadaalay, dadaalkeyga inaas miro dhalo darteeda ayaan hadda u go-aansanay. Dugsi gaar ah hadda iima furna, gurigeyga aa qayb macnaha aa ugu niyeystay inaan wax ku baro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi daalika. Arrintaasi alkitaabu kitaab weeye, laa rayba shaki uu ku sugneen, fiihi kitaabkaas gudihiisa, hudan hanuun ayuu u yahay, lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah oo toosan.
Qaar ka mid ah carruurta ay dhashay iyo ardaydii ugu horreysay ay u bilowday tafsiirka ayaa hadda meel wanaagsan maraya, waxaana ka mid ah Faadimo Cabdi Xasan oo ardayda Maama Caaisho ka mid ah.
Waxaan soo bartay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan ahay dadkii oo ku bilaabtay Maama Caaisho, kuna gaaray heer ku gaaray oo ka gaaray kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, bartay 114-ta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaan ka bartay. Marka waxaan ku soo jirnay oo aan juhdi badan ku soo bixiyey 6 sano.
Duruufo adag oo aysan awoodin xalintooda maamada iyo dadka deriska ayay sida isilxaqaanka wax u barto ayaa haysto dugsiga oo ma lahan meel u gaar ah. Guriga ayay ku dhex dhigtaa, waxaana jooga aabbihii qoyska oo xanuunsan, sida uu sheegayo Macalin Maxamed Cabduqaadir Xuseen oo ay dhashay Maama Caaisha oo isna ah macalin.
Muddo 6 sano ah ayay gurigan ay ku dhex dhigaysa casharadan. Gurigan waxaa waaye guri cid ay degan tahay oo hooyo gurigeeda ah. Waa guri hadda iska yar sida noo muuqato. Odaga aabbana waa joogaa, asagana iska xanuunsanoo sokor qabo. Marka alxamdulilah, waxbarashadii waa socotaa, ardadii waxay baranayaan, gabdhihii, haweenkii, hooyana waxay bixisaa tafsiirkii, kitaabadii ay bixisaa. Dugsiga waxaa waye dugsi Ilaahay dartiisa oo maamada ay u hayso sabiilillaah, oo waxaa waaye baraha bulshada iyo guriga ay ka bixisa waaye. Iyada marka culeyskii iyo gurigii wixii dhan akatan badan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oo soo jeedin lahaayey walaalaha muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan, maamadan oo Maama Caaisha la yidhaahdo, madarasadeeda oo sabiilillahi waxbarashada ah, wax ugu daran waxaa waaye adiga gurigii oo aabbo oo xanuunsan oo sokor qabo uu joogo iyo gurigii iyo madarase laysku dhex dhigaayo xogoo. Marka meesha inay laba kala ahaadaan, midda oo ani aan jeclaan lahaa maamada in loo qabto sidaas waa dhankaas goob waxbarasho in loo furo oo dadkii wax ay ku barto. Lama dhahayo iyada dadkii waxbaa laga qaadayo, ma aha. Meesha waaba sabiililah, iyada wax lagama qaato, laakiin meeshii lagu dhigayo oo gurigii guri ah, marka waxaa fiicnaan lahayd meel gooni oo mudaraso ahoo casharkii uu ka baxa ayaa fiicnaan lahayd micnaha.
Ugu dambeyntii, hooyo Caaisha Cabdi Maxamed ayaa fariintan la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed.
Hadda meel gurigaana iskaga baraa 6 sano, gurigaana iskaga soo baraayay 6 sano gurigeyga, maadaama dhinaca uga baraayay. Haddana maadaama qof weyn aniga 60-aa jiray, maadaama qof weyn aan aho, hadda taasaa iska wadaa anaa dhinaca gurigeyga dhinaca aan uga barto. Haddii Ilaahay asiraaho meel aan madaras iyo waxaas oo u gudubnana, Ilaahay deeqdiisa ku ahaatay, laakiin hadda guriga dhinaca aan uga akhriyaa anaga. Hadda kolle meel hadda kale anigoo hadda oo diyaar oo haayo ma jirto.
Cawil Cagaarna, Universal TV, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana dibadda, in ka badan 350 ruux ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen duqeyn shalay gelinkii dambe ay ciidanka Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Gaza. Wararka ka imaanaya marinka Gaza ayaa ku warramaya in duqeyntaas ay dhacday Khamiistii shalay ahayd, islamarkaana inta duqeyntu aysan dhicin waraaqado digniina ay ciidanka Yuhuudda diyaaradaha ay isticmaalayaan ee dagaalku ay ku daadiyeen marinka Gaza, islamarkaana lagu ogeysiinayay dadka inay isaga barakacaan halkaas una barakacaan dhanka iyo xadka Rafax oo ah xadka Gaza iyo Masar ay wadaagaan. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaase sheegtay in aaggaas ay ka dhacday duqeyn ay geysteen ciidanka Yuhuuddu, islamarkaana 37 qof ay ku dhinteen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka digay dhibaato iyo musiibo bini'aadinimo oo ka dhalata halkaas, waxaana uu golaha ammaanka ugu baaqay in ay ku dhawaaqaan xabad joojin. Xaaladda marinka Gaza ayaa aad u adag, waxaana lagu soo warramayaa in weli duqeymaha meelaha qaar ay si goosgoosa uga dhacayaan, iyadoo duqeyntan ay timid kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay Xamaas in agaarka Rafax ay ka soo tuurtay duqeymo markaasi gantaalo ah oo lala beegsaday xarumo ciidanka Yuhuuddu ay lahaayeen. Guud ahaan kheyrtana daawanaysaa, warkii caawa waa naga intaa ee telefishinka Universal. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.